We had to take a little detour because we had a madman named Khomeini who sadly is no longer with us.
Trump ayaa siyaabo kala duwan muddo 24 sac gudahooda siyaabo kala duwan warbaahinta Maraykanka ula hadlay, islamarkaana barihiisa bulshada kusoo qoray hadallo isdiidana, kadib markii uu sheegay warkii ugu weynaa maanta, kaasi oo ah in dagaalka gebi ahaanba Maraykanka uu ka bixi doono, joojin doono, iyadoo uu ku adkeysanayo in la gaaray hadafkii laga lahaa dagaalka. Trump ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee markii hore dagaalka u galay inay ahayd in Iiraan aysan awood nuclear ah ay yeelaan, balse waxa uu sheegay in hadda qorshihii uu halkaasi u tegay oo ahayd in Iiraan awooddeeda dhanka nuclearka la burburiyo inay ku guuleysteen, hawada Iiraanna iyagu ay maamulaan, sida uu sheegay Trump. Balse mar la weydiiyey sida ay suurtagal ku tahay in xilligan Maraykanka uu guulo sheegto, xilli shidaalka caalamka uu qiimihiisu aada u sarreeyo, dhinaca kalena marin biyoodka Hormus uu weli xiran yahay, Iiraanna weli awoodeeda military ay ku duqeynayso wadamada gobolka iyo Israa'iil, waxa uu sheegay in xirnaanshaha marinka Hormus aysan waxba Maraykan ka gelin oo uu Maraykanka uu haysto shidaal ku filan. Waxa uu tilmaamay in haddii Maraykanku dagaalka joojiyo, isaga soo baxana, in arrintaasi iska xal noqon doonto. Hadalka Trump ayaa u muuqda mid quus ah, islamarkaana doonaya habkii uu faraha uga bixin lahaa dagaalkan uusan ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Waxay sheegtay Iiraan mas-uuliyiinteeda sare in Maraykanka markii hore go-aanka bilaabidda dagaalka isaga uu lahaa, balse go-aanka gaarista xilliga iyo waqtiga dagaalkaasi uu soo dhammaanayo inay tahay waxaa go-aanka ka gaari kara Iiraana. Dhexdhexaadintii socotay oo Bakistan garwadeenka ka ahayd ayaa hadda u muuqata mid meesha kasii baxayso. Trumpna waxa uu doonayaa inuu guulo sheegto, islamarkaana uu yidhaahdo dagaalkii waan soo afjaray, taasi oo hadda u muuqata waxa keliya ee xal ah, maadaama uu u arko haddii dagaalku uu sii wado inuu ku dhiigbaxayo, dhibaato weyn ay kasoo gaarayso, halka maanta la joogana ay kasii dari doonto haddii dagaalka uu muddo bilabaad ku darsado. Dagaalka Iiraan ayaa hadda waxa uu socdaa bishii labaada, waxaana muuqata in ilaa hadda aysan guulo waaweyn oo markii hore ahdaaftii loo galay dagaalka oo ahayd in la bedelo nidaamka iyo awoodda Iiraan inay hadda meesheedii weli taalo. Inkastoo inta badan hogaankii sare Iiraan la dilay, haddana ma muuqato isbeddel weyn oo ku yimid hogaanka kacaanka Iiraan. Dhinaca kale, awooddii military ee Iiraan ayaa weli ah mid taagana, balse arrinta ugu sii daran ayaa ah in markii dagaalka uu bilaabanayay 28-kii bishii Febraayo, marinbiyoodka Hormus uu ahaa mid furan, dhaqaalaha caalamkana uu ahaa mid degan, dhismayaasha iyo quruxda magaalooyinka waaweyn ee Khaliijkan ay ahaayeen kuwo aada soo jiidasho leh, saldhigyada Maraykankan ay ahaayeen kuwa si caadi ah shaqadooda uga socota. Balse intaasba waxaa hadda muuqata maanta in Trump aysan fara gacan ugu jirin oo saldhigyadii ugu waaweynaa ee Maraykanka ku lahaa gobolka in gebi ahaanba cagta la mariyey. Awooddii Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexena hadda ay muuqato in meeshaasi ka baxday, dhaqaala badan oo uga baxay, inkastoo uu Trump hore u sheegay in dhaqaalaha Maraykanka uga baxay dagaalka uu ka keeni doono wadamada Khaliijka, uu si qasaba uga qaadayo. Balse arrinta kale ee soo baxda ayaa ah inuu fariin u diray wadamada reer Yurub oo uu sheegay in hadda Maraykanka dagaalka ahdaaftii uu ka lahaa, sida uu sheegay Trump, uu gaaray kana baxayo. Waxa uu sheegay in wadamada Yurub laga doonayo, maadaama markii hore dagaalka aysan qayb ka noqon oo ay diideen, in hadda ay furaan marinka Hormuus, maadaama Yurub inta badan dhaqaalaha iyo shidaalka uu halkaasi usoo maro. Waxa uu sheegay laba ayuu dooransiiyey wadamada reer Yurub, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO. Uu sheegay in markii hore dagaalka ay galaan oo ay soo furaan ama marin biyoodka Hormus, ama in Maraykanka iyo isaga ayaa hayo, sida uu sheegay, shidaal oo uu ka gataan. Labadaasi midkii u daran ayuu guddoonsiiyey. Waxaana muuqatay in hadda Trump ay kasoo hartay quus la xiriirta in dagaalka uu isaga baxo, halka Israa'iil ay weli dooneyso in Maraykanka dagaalka ay kusoo hayso. Haddaba arki doonaa go-aanka ugu dambeeya Trump oo hadda u muuqda inuu dagaalkaasi soo afjaro, isagoo guulihii markii hore uu dadka u sheegay aan la gaarin, maadaama caadis gudaha uu jiro, dhibaato weyna dhanka dhaqaalaha ay ku timid.